Shirkan oo ahaa isku xirka dhalinyarada Koonfur Galbeed soona qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar, agaasimaha wasaaradda iyo dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaa kulankan oo halka maalin ahaa isugu yimid qaar ka mid ah ururada dhalinyarada Koonfur Galbeed ka dhisan, waxaana furay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax.
Kulankan waa kulan looga hadlayay sidii la iskugu xiri lahaa dhalinyarada. Saan ogsoonahay, dhalinyarada waa xoogga bulshada. Tirada ugu badan bulshadan South Westina ama Koonfur Galbeedna dhalinyaro waaye. Kulankan isku xirka dhalinyarada Koonfur Galbeed wuxuu qayb ka yahay howlo soo socday 3dii sano lasoo dhaafay, 16kii, 17kii iyo sanadkan hadda dhammaanayo. Waxaan hadda ku jirnaa marxalad kala guur ah oo doorashooyin oo heer dowlad goboleed oo heer madaxweyne iyo midii xigtoo baarlamentarialka ah Koonfur Galbeed iyo midii golayaasha deegaanka ah. Ujeedkeena waxa waaye in la isku haayo dhallinyaradii, la isku xiro, jiritaanka waxyaabihii lasoo dhisay muddada dheer ee 4 sanaa laga soo shaqaynayena la ilaaliyo. Wax walboo la sameeyana haddaanan jiritaankooda la ilaalinin, waxay noqonayaan wax meel cidla ku dhammaado. Marka ururada bulshada rayidka ee dhallinyarada ah iyo wasaaradda iyo dhammaan dhallinyarada Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin in ay helaan network ama meel la iskugu xiro. Wasaaradduna waxay muddooyinkan dambe ku howlanayd samaynta dallado iyo haykallo dhallinyarada ah, maadaama xili walba ay wax dabcaan u baahan yihiin in la dhudhuujiyo, la xoojiyo, dibna loo habeeyo. Golayaashii dhallinyarada ee dowlad goboleedka ka hoos shaqaynayay iyo ururadii kale ee madax bannaanaa ee ururada bulshada dhallinyarada ahaa, wax madeeyo oo haykalla ah oo dhallinyarada leeyihiin ayaan ugu gol lahayn. Horey bishii shanaad ee sanadkan ayaan waxaan samaynay networkyo oo Baay iyo Shabeellada Hoose ah. Waxaan rajaynaynaa inaan haddana samayno Bakool. Sidoo kale waxaan bilaabaynaa bolisigii ama siyaasaddii dhallinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka kulanka muhiimaddiisa waxay ahayd in dhallinyarada la isku xiro, loona gogol xaaro kaalinta dhallinyarada ay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda.
Kulamadan ayaa lagu waday saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka dhacaan, maadaama hore loogu soo qabtay gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Bayna lagu qabtay, keliya lagu wado in gobolka Bakool lagu qabto. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.